Wafdi isu hogaamiyo taliyaha ciidamada booliska gaarka ee Koonfur Galbeed Shiine Macalin Nurow iyo saraakiil ku tirsan ciidamada AMISOM ee nabadgelyada rooga dalka Soomaaliya iyo geekii waliba eedana degmada Diinsoor ee gobolka Baay, wayna meelaha ka dhawaay saraakiil ku tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidamada booliska gaarka Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada Diinsoora. Ujeedka safarka taliyaha wafdiga iyo waliba la kashagay sideen ka kurgalo lahaayeen xaaladda ciidamada booliska gaarka Koonfur Galbeed ee kusugan iyo sidii lantayay lahay ciidanka booliska gaarka Koonfur Galbeed oo ku sugan degmadaasi. Intaas kuleed waliba si wadajira warbaahintan la hadlay Abshir Macalin Shariif oo ay guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Diinsoor iyo taliyaha ciidamada booliska gaarka Koonfur Galbeed Shiine Macalin Nuurow.
Gaarkii waa caasimadda degmada Baydhabo. Degmada Diinsoor waa meesha koowaad oo laga bilaabay ciidamada sidai xuquuqdooda ku heli lahaayeen iyo sawiradii iyo howlaha laga bilaabay. Sababaha loo yeelaya waxay tahay waxyaabaha horumarka ah oo ay sameeyeen degmada Diinsoor, ama maamulka ha noqdo ama ciidamada ha noqdaan ama odayaasha ama shacabka, iskaashiga iyo isku xirnaanta darteed waxaa loo soo doortay meesha laga bilaabay inay noqoto degmada Diinsoor. Taas waxay ka mid tahay waxyaabaha aad noo farxad gelinaya runtii. Soomaalida waxay ku madaa far keligeed fool ma dhaqdo. Wanaaggaas maamul keligiis ma keenin. Maamulkaas wanaaggaas waxaa sababay maamulka, ciidamada, uwaasyada, shacabka oo dhan oo isku xiran.
Runtii weli farxad wiigningaha ani geeka macnaha hooli diiwaangelinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, shirki amniga lagu ka hadalay maamul goboleedyada noo horreeyey. Runtii macnaha shaqadooyinkii laha ku gobaday sida oo Galmudug iyo Jubbaland oo kale, wali nasiiban waalatay degmada Diinsoor ani diiwaangelinta ciidamadii inka horreeyey oo laku diiwaangeliyo degmada Diinsoor yee nagata. Runtii soo dhoweynta iyo nayta ciidamada oo geesiyiinta eh oo nafti on hori hamiin iyo gee anteegan ani macnaha hoolo wadanka kiisho macnaha an dhabar adeegan eedan kuma hadnagaan. Wali eedanka faraxsanaa degmada Diinsoor markii hor una kooyani iyo hatuu isbeddel wiinga ya ku muuqda. Taasna wali basheentay nabadgelyada Ilaah ku sokow, nabadgelyadaasayna oo la kataamo hay geekan wali sheenay ciidankan oo la kanaaladohay. Runtii maana arday oo geeka un ero korna wali buaha mujaahidiin nimanka nabadiidka ah. Runtii maana arday andiidi maana arday ummato ini maana arday oo hergelan hooydan andiidi dadki maana arday oo hibidkan dhakadi wali maana arday un kuma hadnagay daruufo ciidamada weliba oo ka shaqeeyo haayaan yeedo geeka maanaha agabkii la fadaay ciidan anin dhamayna. Runtii laakiin wali lena rajo badan lena.
Safarka taliyaha ayaa weliba uu saakeeday hili ciidamada kasugan deegaanada Koonfur Galbeed ee booliska gaarka ee Koonfur Galbeed iyo han hogga dalka Somaliland diyaariyahay sidii oon sifay lahaayeen kooxda maleeshiyada Al-Shabaab oo waanay go'doomeen wadooyinka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faysal Dhaye Hussein, KJS TV, Baydhaba.